Oo komishinku shaambadoodiisa waa haystaan. Ninku hadduu haysto caaqilada saxeexooda, hadduu haysto, adiga yaa kuu saxeexaya? Halkan kaalinta sideedaad baad fadhidaa ama waxaad fadhidaa suuqii hoose baad haysaa. Ma waan sharaxanay, hooyadii aan haw sheego, baabulaahi hooyadii haw sheego, aniguna waan sharaxanahay, hebel baa layga doortay. Niicdaa looma baahna. Xaggeed ku aragtay ninka gaashaanbuurada niicdaya? Xaggeed ku aragtay ninka ooya? Annagu kuma qanle Ciidagalayaan kuma qlin, annagu kuma qanle Garxadsyaanu kuma qlin, annagu kuma qanle Isaaqyuuna kuma qlin. Bartaa ka baxa. Waad ku qasbantay, waad ku qasbantay, bartaasaad ka baxaysaa. Labadaa nina waad u codaynaysaa weliba, labadaa nina waad u codaynaysaa, ka baarlamaanka iyo ka golaha deegaanka. Labadaa ninay ku dhawaaqeen ee sideedda caaqil isku raaceen waad u codaynaysaa, waad u codaynaysaa. Ha iska cadhoonin, xadhiggana ka baxso. Walaa Bahadhamal baan ku xidhayn, walaa Guuleed baan ku xidhayn, walaa Cabdi Ciisaan ku xidhayn, walaa Bakar Muusaan ku xidhayn, walaa Ciidagalaan ku imanayn, walaa Guuyoobaan ku xidhayn, walaa nin kalaan ku imanayn. Annagaa ku xidhayna, annagaa weliba kugu biilinayna jeelka. Haye haye, xadhiggaaguna waa diyaar. Yaa ayarna waad iska soo bixi, ninna kama weynin, ninna kama fariisanin, adoonu ku bahdilnay baad soo bixi weliba. Oo sideedda caaqil israaceen oo ay saxeexeen oo lagu odhanayo weliba dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo haya intay doorashadu dhammaanayso, noo haya. Dabeetana maxaanu samaynaynaa? Carruur haddaad ka tagtood xaas leedahay, wallahi waa biilinaynaa iyo bilaahi iyo tallah. Qurba joogtaa biilinaysa, Gaashaanbur ayaa biilinaysa. Waa go'aanka la gaadhay. Haysqaldi tiinna, ha jiidhin, ha demdemlaynin, hadhow yaan lagu bahdilin, hadhow yaan lagu xidhin, hadhow yaana foosto gobolo noqonin, hadhow ha u cabanin Ciidagale, hadhow ha u cabanin Garxajis, hadhow cuqdad ha qaadin, meelaha ha ka yuusin. Dee cuqdada maxaad ugu qaadaysa? Meelaha ha ka yuusin. Go'aanka kuu sheegayabaa ah ee afkan ku hadlaya, wallahi waa aftiisi suldaankoodii, waa sideedii caqal. Labadaa nin bay shaambadda ugu dhufteen, labadaa nin bay wataan, labadaa nin bay ugu dhufteen. Soo in adeerkay ma tiido, ay dhegaysan maysid. Waxba yayna kharashku kaa maran, waxba yayna hadalku kaa maran, waxba sayladda ha iska fadhiisan, waxba habeenkii dhan ha taahin, waxba inin meelaha ka dhex marmarin Ciidagale dhexdiisa. Aniga maxaa yeelaa? Hooyadaadii tuurta lahayd yeel. Halkaasaad ka baxaysaa, dee maxaad ka baxaysaa? Lagama hor iman karo, juuqna looma oran karo. Waxay saxeexeen sideedan ina Ciidagale ee Gaashaanbuureed ayaad ku godaa. Haye, haddii kale jeelkaad ka cabaysaa. Labadaa nin ha la iskaga dhowaado, ha la iskaga fogaado. Nin walowba barta joogta ku qabow, nin walowba barta joogta ku qayli. Nagama fiicnid, nagama wanaagsanid. 100 nin oo baarqaba oo han lahaa oo gobonnimo lahaa oo sharaf lahaa kaasaana la soo geliyo, lagu yidhi duciya abaal kala dolaadeen. Sideedoodii baanu yeelnay, talkaanu yeelnay, ducadoodii baanu qaadanay. Habeen hore o dhan bay noo ducaynaye, ummadda oo dhan u ducaynaye, ninkii yeelay baa u ducaynaye. Adigu ma habaar baad qabtaa? Dulli baa tahay. Xeerka reerka kuma jirtid miya? Xeerka reerka ma qaadatid miya? Habaar baad adigu qabtaa miya? Xaasid baad tahay adigu miya? Munaafiq baad tahay adigu miya? Kuwa laga soo xarabaystaa tahay adigu miya? Kuwa dabeetana doonaya inuu magaca iyo karaamada ay naga dilaan baa tahay miya? Kuwa doonaya labadaydu inaanay birqada soo boodin baa tahay miya? Waa haddaad naga fariisanaato, waa haddaad naga fiicnaato, waa haddaanu tolkuu noqon weynan ku qaban weyno, waa haddaanu jeelka kuu diri weyno, waa haddaanu kugu dhex masaarifna kugu siin weyno, waa haddaad adigoo soo seexday qaadiraa malaa ku dishay aad ka soo bixi weydo. Maradaan ku jiro nin kuma jiro. Imakaba waa sideedda caql, wallaahi afkoodii baan ku hadlayaa. Soo maad dhegaysanay? Soo baaqaso maadaa diidi karaa caaqilka Reexaamid? Maadaa diidi karaa caaqilka reer Rooble? Maadaa diidi karaa caaqilka reer Wagal? Maadaa diidi karaa caaqilka reer Buraale? Maadaa diidi kara caaqilka reer Muuse? Maadaa diidi kara caaqilka reer Barre? Maadaa diidi kara caaqilka Fiin? Maadaa diidi kara dee caaqilka reer Irgib? Kumaa diiday? Kumaa Fariidkeede, fariidkee, fariidsanidaadii. Orod bal ciidagalowna soo jiidh, annaga inay kaa reebaan. Sord bal u tag. Hadalku mar buu dhacaa, mar labaad ma dhaco. Hadalku mar buu dhacaa, mar labaad ma dhaco. Waa kacay Maygaagilka Dheere, waa ku saxeexay. Cabdigaahirna waa kacay, waa ku saxeexay. Reega Ducaalna waa kacay, waa ku saxeexay. Wagarna waa kacay, waa ku saxeexay. Xaamudna waa kacay, waa ku saxeexay. Hadal male, sifaadkama naqanayno, la dhaqan ma nihin baa ciidagala kale. Waxay isdaba yaacayaa iyagay u jirtaa di aduma ciidagalaha kalaata. Waxay isdaba yaacaya iskala reeb waayeelkadeed. Labadaa nin looma dhowaan karo. Ninka gaashaanbuurada isku daya inuu ku dhowaadowna jeelkaatay. Masaariiftaadiina waanu sii meel baanu sii dhignay macal masaariiftaadii. Ilaahu maad 9 ciyaala lahaati, ilaahow maad 10 lahaati, 10 xaban ka barya ilahayna 10 yeelato. 10 kaba waa maalintay dhammaantun baa lagu soo daynaya, 8 caaqil ku soo daynaya. Ninka dowladda waa loo sheegay, soo dhegayso kiliibkooda dii social media aad ku jirtaa, kiliibka soo dhegaysadi aad aniga igu sheegaysaa, soo dhegayso, waa ka meel walba yaalla. Maxay yidhahdeen dowladda? Waxaan ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa meel walba ninka noo keena, ninka idiin keena warqad foojari ah waa inay dowladdu aakhira u dirtaa. Taasaa kaaga daran. Caqil walba saxiixiisa waa la hayaa. Haa, marka ninka meesha la geynayo ee la doonayo inuu golo deegaan noqdo ama baarlamaan noqdo, waa inuu nin walba caaqilkiisa soo saxeexaa. Soo ma ogid? Haddaba caaqilkaagi wuxuu saxeexay ninka reexabu, caaqilkaaga wuxuu saxeexay ninka reewagan. Labadaa nin bay kala dhex baxeen, labadaa nin bay qaateen ama diid ninkayga waan idin wada garanaya. Saddexda ninee bacbacay waan ogey, saddexda ninee qaylinaya waan ogey. Madiradii baa tiin, idiima diidani anigu qayladiinna iyo buuqiinna. Midhkan idinka digayuunbaa ah odayaashaasi waxay ku dhawaaqeen iyo labada inanay ku dhawaaqeen. Weligeen baynu labadeenna la soo bixi jirnay. Bartaa ka baxa, bartaa ka baxa, intaan laydin xidhin bartaa ka baxa, intaan jeel laydin geynin bartaa ka baxa. Wallahi inaan Garxad soo dhame xeerkii leeyi aynu leenahay ayna lahayn. Haddaa masaariiftaadii lasii balangariyey, haddaa ininin jeelka intaad ku jiraysa lasii balangariyey, haddaa ininin carruurtaada xitaa bartaa lagu biilanaya. Waa haddii sanqadh lagaa maqlo, sanqadh iminka haddaad qaadi weydo, ood isgaabin weydo, oo iska dhex qaadi weydo ciidagalaha Ilaahay, oo iska dhex qaadi weydo Garxaska Ilaahay, oo iska dhex qaadi weydo Isaaqa Ilaahay, oo iska dhex qaadi weydo ummadda Somaliland, annagu aakhiraan kuu diraynaa. Gabaygii Cabdigaahirna waa kusoo qaadanaynaa. Lafta jaranka diidaa xasbigu liinta ka caba. Waanu kaa duldegaynaa, gurigiina waanu garanaynaa, dadkoo hurdaanu kaa duldegaynaaba. Dhab ayanu maan kulana dumaashidina u yeedh ninkan soo toosi, gaadhigu baan kugu tuuraynaa. Warqad intaa leegna waa sidanaa oo cad. Halkaas soo baraba jeelka inaan laguba xidhin baa laga yaabaa, weligaa inaan laguba xidhin baa laga yaabaa. Ayaa baraya caashaqa badow aan la tababarin. Annagaa ku barayna, annaga ayaa ku barayna. Annaga ma total boy baadna moodi? Annaga ayaa ku barayna tee, annaga ayaa ku baraynaa. Badow aan la tababarin ayaa baraya caashaqa. May fahanteen? Wax isdaba yaacyaacay iyo wax kale bal ay joogaan bagarxadka kale iyo waxa aan gaadha horta iyo ciidagalaan kale iyo waxaas ay dambeeyaan. Baaqaan idiin soo diriyo labadiinna nina quuquuqle, labadiinna nine odayaasha dhawaaqoodii kule ma yeelayno, ma yeelayno. Bal fardhaqaaji guda iyo debadba. Waxaa baaqa halkan uga diraya guda iyo debadba, guda iyo debadba. Wallaahi mar hadduu Maygaga ka dheer hadlay buu yidhi, baabna ka daba hadlo hadal male. Haddii caaqilkii reer Buraale hadlay, kii reer Wagarna hadlay, kii reer Xaamudna hadlay, kii reer Muusena hadlay, kii Irgina hadlay, baabna ka daba hadlay, ka war oo idaacadii loo dhiibay. Maxaad iga doonaysaa markaa aniga? Anigu waan kuu digayaa, kuuna iman maayo, ku xidi maayo. Anigu ninkaa magaaladiisa iska joogaanay, ummaddiisa Ilaahay iskala socda, iska qayilaya, kolla Aadan Waraabo tegaya, kolla Kaam Liibaan tegaya. Miyaad aniga waxay ka taqaanaaba? Anigu waxaa kuu sheegayaan laysoo faray uun dhammaan nin kasta oo bartaa ku jira ow labada nin ee lagu dhawaaqay nin iskaba soo taba sharci karo. Car jeelkaaga waa diyaar, xadhigaaga waa diyaar, masaariiftaada waa diyaar. Dad masaariifta u baahan tahay in la siiyo, in lagugu keeno jeelka, Hadda ha joogsane, istigiina soo samayso. Hadda ha joogsanine, iswaal. Haddaad $1000 haysato, waraaqa ku dhadhaji. Annaga aakhira kuu dirayna, annaga aakhira laguu diraya, aakhira. Ha wallaahi bilaahi tallaahi inaan suudaanka guud ku soo dayn karin. Hadday bahanaba loo timan, bahanaba loo dhiman, hadday timaado wallahi inay ku soo dayn karin. Haddii Abakar muu soo dhami yimaado, wallahi inaan ku soo dayn karin. Garxaa soo dhami hadduu yimaado, aanu naga kaa furfuray. Ha markaad jeelka waa tahay, waanad ku jiraysaa. Haddaad imanka laakiinse hubka dhigto ood bartaa iska marto ood labadan ina imaadatiinna aad u ducayso, cidina kuu iman mayso, cidina baddaada ma gelayso, cidina ku bahdili mayso, cidina ku jiijiidi mayso, cidina ku xidhi mayso, cidina in jeel ku dhigi mayso. Laakiin baaqa odayaasha maqal. Baaqa odayaashu waxay ka turjumaysaa inaanu labadayada badka soo dhigno oo nidhaa wakaa Garxajsow labadayadii, wakaa Ciidagalow labadayadii, wakaa Isaaqow labadayadii, wakaa goolo deegaanow inankayagii, wakaa inin baarlamaanow inan kala wadinay. Inaanu nidhaa baanu doonina Ciidagale laftiisa ku nidhaahno, anagu taanu jiicaboolka ka shaaqayno, inaanu ku nidhaahno waa kuwa labadayadii annaga. Adna maxaad doonaysaa? Inaad magaca naga dishaa doonaysa, inaad naxaasidaabaad doonaysaa, inaad munaafiqad ka shaqaysaa baad doonaysaa. Miyaad ka yaabayn inan yar baa tahay inuu Ilaahay beres kugu ridaba? Miyaad ka yaabayn in odayaashaa ganacstaa Ilaahay uu inkaartooda kugu ridaba? Miyaanad ka yaabahayn mukhaalifadaad darto inuu Ilaahay ku cadaababa? Yaa iskaga baydh, iskaga baydh, haa, iskaga baydh intaan inkaarina kugu dhicin, jeelna kugu dhicin. Labas kaa darsami doona iyadoo lagu xidhay oo sideedda caaqil saxeexeen in lagu xidho. Hay, wayna ducaaduun baanu tegaynaa, waanu ku haynaa. Ma meel baanu qabanaynaa baad moodaysaa? Ma inaan warwareegaynaa baad moodaysaa? Ina ducaaduun baanu tegaynaa, janankan booliskana waanu u tegaynaa ee Ciise Muuse. Aayanu baanu warqad ka soo qaadanaynaa, aayanu baanu ku qaadanaynaa. Yaa ogba Ciidagalo hurdaanu ku xidhaynaabe, Kaashaanburo hurdaanu ku xidhaynaabe, Isaaqoo hurdaanu ku xidhaynaabe, Garxajoo dhanoo hurdaanu ku xidhaynaabe. Yaana ogba wedh masaariiftaadiina afar habloodoo Ingiriiska joogiyo, laba Kanada joogiyo, laba Ustari joogiyo, baab iyo nin kalaba dhammaynayaba. I know you. Maxaad samayn? Maxaad samayn doontaa dee? Aye, gaashaanburay sii daaya gamayntaa la orod. Isxaaq u yeedha, ku sii daayaan. Orod Isxaaq Qaasin u yeedho, waa niman tole, waar Isxaaqa u sii daaya, waar Isxaaq balinay ku sii daayaan. Orod waxaa taa reer Caylasha u sii daaya, balinay ku sii daayaan. Orday bahadhamalay sii daaya. Waa 36-ka ardaaya kale, 35-ka ardaaya Garxasbalooyan inay naga kaa sii daayaan. Annaga bal inay naga kaa sii daayaan, bal u yeedh. Bahadhamalay sii daaya dhabal walbaad inay sii daaya, inay noo yimaadaan. Aaryoon isagu sii daaya, bal noo yimaada Yoonis annaga markaas laga soo doonaya. Ordaynimadaada kala hagaajisa adugu, maynimadaadu kala hagaajinaysaa maad nagu leedahay? Annaga aakhira u dirnaye, dee naga tag. Waanu u dacayno, uu hari waaye. Joog baanu niriyo, uu joogi waaye. Nacnacduu meelaha ka guray, kaalintuu carcararay, halkaasuu ku carcararay. Yaa odayaashu halka ku leeyahay waxba kama jiraan, waxay sheegayaan inay wax ka jiraan iyanaanu aakhira kuu dirno. Ilaahay bayuuna cadaabin haddaan oran weyno. Lafta jananka diidaa xasbiga liinta ku cabtaa. Wallahi anaa kuugu imanaya, saqaadkana ku keenayaa weliba saan weliba warqadda ku saambadaynaynaa. Noo haya 3 bilood baad ka jiifaysaa. Arbaabow, arrin adeer dooni maayo doorashane, bal odayaasha igala hadla. Yaanu maxaan kula hadlaa? Anu odayaasha go'aankoodaan lahaa. Horaan kaa qaylay, qaylada iga dambaan koranaya. Anu miyaan xidhanay? Anigu miyaan xidhanay? Mayma xidhni. Yaa ku xidhay? Muqaalaf ximidaada ku xidhay. Yaa ku xidhay? Habaarkii odayaashaa ku xidhay. Yaa ku xidhay? Markaad meyga aad caaqiladaadii tixgelin weyday baa ku xidhay. Yaa ku xidhay? Xumaanteed waday baa ku xidhay. Yaa ku xidhay? Xaasidnimada iyo munaafiqadeed waday baa ku xidhay. Dee anaa ku xidhay. Anugu ma 100 nin baa, 100 nin oo rijaaliina oo libaax midhana ayaa halkaa ka baxay oo iska tegey, oo han lahaa oo iska tegey, oo la yidhi bartaa ka baxa. Ma labada nin baad markaa xaasid ku tahay? Ma reerkaad xaasid ku tahay? Ma inay gaashaaburi dhacdaan doonaysaa?
Ma munaafiqad baad wadaa iyo xaasidnimo? Waa dunidaba magac baanu ka naqaanaa. Mala adigu adduunyada taqaanaaye, duniyada mala waxaad cunaysaa baad eegaysaaye. Waxaad cunayso magaca ka wanaagsan, waxaad cunayso muqalafada ka wanaagsan, waxaad cunayso karaamada ka wanaagsan, waxaad cunayso sharaftaa ka wanaagsan, waxaad cunayso waxaa ka wanaagsan ducada iyo khayrka iyo wanaagga. Iminkaba haddaad dhegaysanayso, tallaabaa isku qaadin. Go'aankaa sideedda caaqil soo saareen buu hadal ku dheyi. Labadaa inana waraaqahoodii way u saxeexeen, dowladda way uga soo dhameeyeen, meel walba way ka soo dhameeyeen. Waxay sugaan waa maalinta bahashu timaado, shaambadahoodiina way sitaan. Waxaad adigu kordhisaa waa maa, waxaad kordhisaa waa hadal iyo xarig, waxaad kordhisaa waa mukhaalafad darro iyo waarjoog iyo nin kula hadlay iyo in adeer duca qaada iyo neec ha qaadani, habaarka soo qaado. Annagiiba gaashaanbuur baa habaar socotaa. Weligaa miyaad aragtay nin gaashaanbuur oo meel ka eedaamaya? Weligaa ma aragtay oo dad tujinaya? De haddayna imika soo bixin anigu maan ogeyn, haddayna imika soo bixin mama garanayaba. Dadkunbaa ku jiray uun. Yaa mid baa beri halkaa loogu yimi karooska oo kiina wuxuu yidhi aayadda Cibraan laga waayey, Cibraan baa aayadda laga waayey, aayadda Cibraan ku yaalla Ciidagale laga waayey. Waaradoo naga tag, sheekhiiba weeriye kaasina kaa reerirginaa, sheekhiiba weeriye. Haddaad maqashay nin baa yidhi aayadda Cibraan laga helay ee Ciidagale laga waayey, dee ninkaa shaambuura buu ahaa. May fahantaada yaa? Dabeetana sheekhiiba eriyey karooska magaalada laydhaabahe. Hadda may fahantay adeero? Hadda may fahantay? Dabeete macallinkan buu la yaabay, macallinkan ka dulqabsaday. Isagu idaaje iyo idaa silsilad buu yaqaanay iyo waxoogaa yaruu reera wuxuu ugu dhigo qul wallaahu axad allaahu samad. Ninkaa shaambuuro intaa soo bartay buu ahaa. Mid soddonkiiba dhakada ka hayaaba iska yimi karooska. Dabeetana suuqiibuu ku xidhiidhiyey. Wuxuu yidhi waar ninkani muxuu wadaa? Waxaa la yidhi waa sheekh loo yimi. Wuxuu yidhi bal waxa in muxuu ahaa ninku? Markaasaa la yidhi waa nin qur-aan dhigaya. Surjow daay waa qoloma. Saa la yidhi beri buu ka yimi oo waa nin reer Sheekh Isxaaq oo waa Cimraan. Markaasuu yidhi hadda Garxayso waxaa eegtaan Suuratul Cimraan baan aqaanaa buuri. Suuraddan uu sheegayo uu leeyahay Suuratul Cimraan ee ku taalla kitaabka, bal hadda Garxaysow Ciidagala ka eega. Dabeetana nimankii baa ku soo noqday. Cibraan waanu aragnay aayaddii Cibraan, laakiin aayaddii Ciidagale waanu weyn. Wuxuu yidhi dabeete ma taasaa rumaysanaysaan? Ma taasaa rumaysanaysaan buu yidhi. Dee hortoo iska tag. Dee ninkii intaa lagu soo noqday baa la waryaa aayadda Cibraan ku jiro ee Garxajis weynaad iska daaya Ciidagala ku jirin annagu garan mayne, magaalada noo dhaaf. Sidaasuu ninkii magaaladii ku dhaafiyey ninka. Iminka annagu joog ma ku nidhi. Labadaa inani shaambadama lagu dhufta, labadaa inani nasiibkoodu ma u saxeexa, labadaa inan sideedda caaqilba ma ugu dhufteen, labadaa inan dowladda ma laga soo sharci gareeyey, labadaa inan booliska ma laga soo sharci gareeyey, labadaa inan waraaqahoodi iyo waxoodiiba ma haystaan, ma la kala ducaystay, odayaashu haylka ma istaageen, go'aanka ma soo saareen? War annaga reer Caynaasho noogu yeedh. Waad xidhantay, waad xidhantay, waad xidhantay, waad xidhantay. Waa haddaad iminka hubka dhigi weydo, waa haddaad iminka iska tegi weydo, waa haddaad iminka sabri weydo. Anigu runtaa kuu sheegay, anigu ninkuu imanaya maad u malayn inaan ahay. Anigu ninku dabagelgelaya ku xidhxidhaya inaan maad u malayn. Rag kula joogaa ku xidhaya, ina Ducaalana kugu yeedhaya, aaraaryuudana kugu yeedhaya, gabadhaada adoo la joogana kula boodaya. Sideedda caqilo waxay soo saxeexayaan 3 bilood ama 2 bilood in lagu hayo. Maxaa naftaada kalifaya markaa? Maxaa xorriyadda kaa qaadaya markaa? Maxaa ku bahdilayay hablihii ugu sheekaysanayaan waa la xidhaa eed ku falaysaa Garxaska waa hebel waa la xidhay ayaa asxaabtaada ka oranaysaa. Maxaad iska bahdilaysaa? Maxaad iskaga bahdili? Anagu Cabdalla Sandheerun baan kugu yeedhi ninkaa Ciise Muuse ee iimaankeebala ina Ducaalaha guuro gelayee wuxuu xidho daydayun baan kugu yeedhi.
Sharciga iyo qaynuunkaanu mari, aakhiraanu kuu diri, haa, ciidagalaanu shaambadda ka qaadan, haa, Habar Yoonis baanu ka qaadan, haa, tii Ilaahay baanu ka dhufan, haa, dabeetana aayarunbaad iski adunbaa xidhnaa. Imakaba dib u liq waxaad haysato, candhuuftaada dib liq, candhuuftaada dib u liq, shaydaankana iska naar. Soo qabsada hadda. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraka, iska warrama. Wallaahi qaar daawanaya ila soo hadlay. Waxaan kuuga digayaa, eeg, adduunyada waxa ugu xaasisan ninka in adeerkii dabada qabsadaa, ninka odayaashiisa ixtiraami waaya, ninka ka daba quuquleeya. Anigu nimanka i dhegaysanayo u sheergarayo u duubaadeen. Wargaashaabuurta meesha miyaynay daawanaynba? Talow maba aqaana anugu, talow miyaynay daawanayn? Iimaanka Allah ka qaaday, ma daawanaya? Waa bal soo qabso. Sideedda caaqilabadan inay ku dhawaaqeen ee baraha bulshada maraya, ee Facebooka maraya, ee ay dowladda uga soo dhameeyeen, ee meel walba uga soo dhameeyeen, ninkii ka daba tagow waa lagu xidhayaa. Intaasaa laygu yidhi sheeg. Ku xidhi maayo anu. Iyo sideeddaasaa ku xidhaya caaqil. Hadday 3 bilood kuu jaraan, iyaga kuu jaray. Aniga hadhow ha eersani, ha odhani Baabullaahi baan igu caasha tuureeye. Waxba anigu kuguma caasha tuurayn. Anigu ilaa caddaydaan haystaa. Qaasim bay ka hadashaa, Cumar Cabdi Ileeyay ka hadlaysaa, kuwa Cabdalla Isxaaq bay kala hani waayey ka hadlaysaa, kuwa Ugaadh Cumar bay ka hadashaa, kuwa waxay ka hadashaa inay 36-ka hartaa. Hadday doonto Ciise Muuse u gudubtaa. Meeshan ilaa caddan jiibadan aniga ahe waa jiibadaydii weeye. Laakiin maanta dhiishkaa ku haysta dee labada nin ee lagu dhawaaqay dee iskaga tag maashani. Jiibadan waa jiibad waalanba, iyadu wixii markaa jiro may sheegaysaa oo kaayna garweysana. Waa ku salaamaya. Waa maxay macnuhu? Macnuhu waxa weeye inagu dadka waxaynu ku dhaanaa 36-ka harta xadhig baynu dheernay. Labadaa nin baa la doortay, labadaa nin baa lagu dhawaaqay, sideeddii caaqilba u soo dhameeyeen. Iskaga bay. Haddii kale hadhow arqaasina i soo daaya, daa ku soo daaya wakaas Cumar Cabdi. Bal Cumar Cabdi Ilaahay annaga nugu yeedh inaanu ku soo dayno, nugu yeedhi kari maysi. Ninna noo iman maayo. Maynimadeedanu kala reebaynaa bay nuugu imanayaan Garxajis annaga. Maxay naga soo doonayaan? Lacag bay nagu leeyihin? Ma lacag bay lagu leeyihin? Annaga 6 bilood Madheere kuu diraynabe, carruurtaadana biilinayne ka hor, carruurtaadana annagaa biilinayna, Madheerana annaga kuu dirsanayna, ha ina ducalina annaga kugu yeedhayna, ha jananka booliskana annaga ka soo saxeexanayna, ha warqadda dhag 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 soo kamaad hani waa inta fo.
Soo kamaad hadhi waayin dee ina Cumar Yare. Haa, dee qaasilku ka hadhi waaya dira un aakhirumaa loo dira, carruurtana biilay hadduu carruur leeyihi. Annagu dhaqankaasaanu leen. Gaashaanbuur hadduu qofku qofka ka hadhi waayo, aakhirumaa loo dirayaa. Aakhira intoo loo diro maanaya war naga hayaba 3 bilood qofka qaadiraa dishay, 3 bilood naga haya dowladdaasumaa la odhanayaa un. Mar hadday sideedda caaqil saxeexaan, way u dhammaatay. 3 bilood baad ka soo hurdaysaa. Haddaad hurdo u baahan tahay, naga daba qaylide. Haddaad hurdo u baahan tahay, dee naga daba qayli. Haddaad bahdil doonayso, dee naga daba qayli. Odayaashaa ka daba qaylide. Adaa isdilay markaa, adaa isxidhay markaa, adaa hawada isku diray markaa, aduu gurigaa baay markaa, aduu baa jeelka iska soo seexan markaa. Marka halkan umaan anigu kaaga digayaa in xadhig lagu diyaariyey, in labadaa nin sideeddii caaqilba u saxeexeen, ninka baarlamaanka doonaya iyo ninka goolaha deegaanka. Ninka isku dayo waad xidhan tahay, kiiska xaasidnimada laguu qaadayaa, weliba ka burburista sharciga gaashaanbuureed baa laguu qaadayaa weliba. Hay, ka waxaa laguu qaadayaa inan la meesharibaa xaasidnida xasida. Intaad waxaasoo kale dhan geli lahayd, intaad waxaasoo dhan geli lahayd, iska joog haya. Ha, saasaan ku leenahay anagu yaa. Intaad waxaasoo dhan geli lahayd, imakaba iska joog. Waayo, anu maxaan arkay? Baaqa odayaashaan arkay, hadalka odayaashaan arkay. Waxay ku direen hadalkooda: annagu waanu soo saxeexanay waraaqaha yagii, dowladdu way og tahay, waanu soo shaambadaynay. Haddaanu gaashaanbuurnahay, labadaa nin baanu doorannay. Waxa la yaalo waxa kale ee meelaha ka quuqleh, imakaba jeelka ha loo diro. Adoo iska fadhiya jiicaboorka lagu yeedhiya, aakhiraa laguu diraya. Maxaad ku falaysaa aakhirada lagu diray? Xadhiggaagu wuu saxeexanye, warqadaadu way saxeexantahay, waxaagu waa saxeexanye. Ee hamug hamug ina ducaalo la garanaya laguu soo diraya, adna wuu ku garanayaa, aabbahana wuu garanaya. Xaggeed ka qaban? Maadaa nin Ciidagala ka baxsan karaa ama Garxajisa? Maadaa Mustafa Cumar Cabdi Ilaaye ka baxsan kara waaye? Mise shalay baad soo gashay magaalada, kama baxsanaysid. Waa lagu hayaa gurigaad fadhidaba, waa lagu hayaa halkaad maraysaba. Imakadan aad nala hadlayso, aanu kula hadlayno, eed guriga fadhidaad kuwa kula fadhiya ugu sheekaynayso, wallaahi inaanan daynayn. Waa lala socdaa telefoonkaagaan wax ku xidhanaba, waxaanaad ku sheekaynaysaba ma daynaayo, waanu qoraynaa un, ma daynaayo. Allah lafaaga niyow ilaasho. Cidina ku dili mayso, cidina waxba ku oran mayso, cidina juuq ku oran mayso. Aakhirunbaa 3 bilood lagu diraya. Adunbaa xorriyaddaada iska xidhay, adunbaa asxaabtaada iska xidhay, adunbaa caasimaddii iska xidhay, adunbaa edadaa iska xidhay, adunbaa inantiina soo lugooyey, adunbaa gabadhaada qolax baan u geynayaa, kii xidhnaa baan u geynayaa sigaar, kii xidhnaa baan u geynayaa. Bahdilka intaan leegeed isku dhufatay ka war. Waxaad soo baxaysaa un ninkiiyo baarlamaana aslaid xaasi, waxaad soo baxaysaa un ninkii kale goolaha deegaanka wadaba. Maxaad samayn? Weji xaggana kuma lihid, xaggana Ilaahay weji kuma lihid, xaggii gaashaanbuurtii Cidagala weji iyo Garxaaska weji kuma lihid, meelnaba weji kuma lihid. Waa lagu soo xidhay. Ninkii isagoo baarlamaana baad soo baxda oo ummadda u shaqaynaya, kii goolaha deegaankula isagoo maayira baad soo baxda oo ummadda Somaliland u shaqaynaya. Kii aad la fadhiisataaba wuxuu kugu yidhi: ma kii xaasidka ahaaba? Ma kay odayaashiisi xidheenba? Ma kii ninkii laga reebi kari waayeyba? Ma kii munaafaqadda marigii sameeyeyba? Markay odayaashii gaashaanbuureed ku tuureenba? Intaasi maxay kuu tari? Ilaa nin walba intaas ma ninba wax kuu qaban karaa? Ninkan wax kuu qaban karaa waa kee? Ee ku soo dayn karaa waa kee? Ma nin ay Tolkiya xidhneen baa la soo daaya? Meesha dhaqan ma ka jiri. Anigu baa xaasid baana, xaggeen xaasid ku ahay?
Anigu nimanka miyaan kala jeclay kula tahay? Nimanka odayaasheedu ku dhawaaqeen iskaga bay. Ha, aakhira laguu diraya saaxib, anigu waan kuu digaya. Waana kaaguna meel walba uu yaallaa, waxbaana wey. Laba nin baa lagu dhawaaqay, labadaa ninee lagu dhawaaqay ayuunbaad ka mid tahay. Codkaad siinaysaa weliba kalaba baydho si nin kaloo in Garxajisaba Ciidagalaaba sii dee aday kuu taalla. Haddaad cadhooto soo xabad coda maaha, waxaad nagala tegaysaa. Si nin Yoonisaba, si nin Barnabada, si nin Cabdi Baryaba, si nin kaleba, si nin Isxaaqaba, si nin Qaasinaba, si miyuu naga khasaaraya? Hanoo iman, laakiin annagoo aakhira kuu diraynaa. Markaa nimankiina waan u digayaa. Anigu ninkaa waxaalay Baabulaahi iyo inadeerkiina fariintan waa laykiin soo faray. Go'aanka yaallaan ogay. Odayaasha waa daawan kartaa haddaan daawan oona ordayso ood iska dhexdhexinaysa dadkan waan sharaxanay, waxba ma sharaxnin. Labadaa nin baa lagu dhawaaqay, labadaa nin baa kharashkoodii la siiyey, labadaa nin baa dowladdii laga diiwaangeliyey, labadaa nin baa booliskii ogiyey, labadaa nin baa Ilaahay ogiyey, labadaa nin bay Gaashaanbuuri ogtay, labadaa nin baa Garxajis ogiyey, labadaa nin baa Isaaq daawanayey ee lagu dhawaaqa. Somaliland oo dhan baa daawanaysay. Ninka ka daba yimaada, ninka is yidhaahda nimankaa ka daba tag ee Gaashaanbuureed, aakhiraa lagu diraya. Anu miyaan kuu dirayaa bay kula tahay? Aniga maxay kaa wataa aakhira dirkaaga iyo riwaayadaada iyo anigiibaa aakhiro lay diri lahaayoo baxsaday, anigiibaa baxsaday, anigiibaa aakhiro lay diri lahaa baa iska tagay. Anigii aakhiro lay dira, aniga nacasmadii moodaysaa? Ha aakhira ii diraye, sharafta iga qaadaye, aakhira ii diraye, idhaa dhicin, taasaan ka baxay. Anu dantayda waan aqaanaaye. Halow, halow, halow. Aad iyo aad baxaya soomaha lacagtii laguguma leh. Haa, markaa in adeerow anigu waa idiin digaya oona waa iskaga baxayaa. Midhkan idiin sheegayabaa aan idiin soo gudbinayabaa odayaashaana soo dhegaysta haddaad soo dhegaysanaysaan. Qofkana ina la lugooyo maaha, qofkana inuu jabo maaha, qofkuna inuu isbahdilo maaha. Odayaashaas soomaydaan arkay inay ku dhawaaqeen, soomayd arkay? Nin walbaba yaa lagu xidhine maadhow joogow day soo daa kuwaas. Yoonisowna soo daa, annaga Yoonisa noo yimaado, Yoonisowna soo daa. War dantaada qabsaniyow ninkaaga Yoonisow mayana soo daa, bahdeelay dowlad bahdeelay, dantaada qabsan, inamadiina kala reeba dee annaga kala.